Oo 97-kii ku aada bishii hore ahayd, taasaa idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan marka labaad aad iyo aad u bogaadinayaa guddiga qabanqaabada ee sida fiican inoogu soo shaqaysay ayaan ku bogaadinaya. Waxay munaasabadani kale ku soo hagaagtay qolada xagga safka hore ee midigta fadhida waa iskuulkii post graduate ee masters degree. Markii hore wuxuu ka furaa oo keliya Boorame, branch baan ayaa farac baan ka furay Hargeysa oo taasoo ka dhigtay iskuulka masters degreega lagu qaato ka dalkan ugu weyn, Somaliland ugu weyn maanta. Marka la damcana jaamacadda taageera dhexdhexaad ninka idhi waa khalday. Taa intaasaan ku dhaafay riboorka jaamacadda. Waxaan jeclahay ardaydu wixii qalinjabinaya inay istaagaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iyada oo wax waliba uu ku suuro galo oggolaanshaha Ilaahay, aniga oo tix raacaya artikalka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya dastuurka Jaamacadda Camuud qodobadiisa ku habboon oo tilmaamaya in awood loo siiyo jaamacadda inay samayn karto kulliyado, iskuullo iyo macaahid, anigoo tix raacaya marag furka kulliyadihiinu ay soo marag fureen inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyada a qaadateena la xidhiidha arrimihiina, anigoo tix raacaya warqadda uu soo qoray bishan 21-keedii diiwaanhayaha guud uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo uu caddaynayo markhaatida uu ka yahay kulliyadahaas ay soo gudbiyeen inaad buuxiseen shuruudihii digriga lagu qaadaniyey iyo diblomayaasha, anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu ii soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo caddaynaya isla arrintaa inaad shuruucdii buuxiseen, waxay Jaamacadda Camuud sifo sharciya idinku marag furaysaa, idinna ogolaatay saaka inay idin ogolaatay sifo sharciya inaad haysataan digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyadiina. Wixii waajibaada, shahaadadii waajibaad bay leedahay, xuquuqna way leedahay, labadiiba idinku idin saaran yahay. Waajibaadka ummaddaa idinku leh, madaxweynuhu ka wakiilya, xuquuqdaana ummaddaa ku leedihiin oo isla madaxweynuhu ka wakiilya. Dardaaran waa soo dhammaysan. Saaka waxaan idin faraynaa oo keliya dhowr laba qodob oo kooban, saddex qodob oo kooban. Kow, Ilaahay ku xidhnaada, wareegtooyinka Ilaahay fuliya, sunnihii rasuulkana fuliya. Haddaynaan ku xidhnaanin, adduunka iyo aakhiro wax badan inoo fuli maayaan. Qodobka labaad, intiina halkaas saaka taagan midna qabiil wax looma soo baray. Qaraabadiinna, waalidiintiinna, macallimiinta oo idiin sacrifice samaysay iyo ummadda Somaliland oo iyaduna sacrifice idiin samaysay, waa hebel waa reebel loogu barin baa wax soo baray. Daynkaa ma wada celin kartaan, in yar baa celinaysaa, annagu in yar baan celinay, idina soo celiya. Soo celinta ugu horreeya samaynaysaana